Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka aad furato si ay barnaamijyadeeda kuu soo gaaraan. Haddaad channelka hore subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Qodobada barnaamijka intaanan u gudagelin, dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka Aftahan Production waxaan idinku wargelinayaa maalmahan safar baan ku jiraa, xarunta istuudiyahayga ma joogo. Sidaa darteed inta aan safarka ku jiro ma daawo kartaan barnaamijyadii aan soo fariisan jiray. Marka safarka markuu soo dhamaadaad barnaamijyadaasi daawo doontaan. Halka aan u safray iyo hawshii aan lahaa waxaan idinkaga sheekay doonaa markaan ku laabto xarunta istuudiyahayga, hadduu Alla idmo. Inta ka horeysana sidan ayaad barnaamijyada u daawan doontaan. Qodobada aan barnaamijka idinkugu sido xilligana waxaa ka mid ah baahidii Xasan Sheekh Maxamuud cirka ayay isku shareertay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa la marayaa meeshii ugu xumayd. Madaxweynuhu ma dhargo, dowladdiisu baahideeda ma dhammaato. Dalal aan xitaa maanta la weydiisan kaalmo ayay albaabada u garaacayaan oo ay leeyihiin noo kaalmeeya, noo kaalmeeya, noo kaalmeeya. Waxaad markhaati ka tihiin in dowladda Sacuudiga marka ay u tugsi tageen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in masjidkii Kacbada ku yiilay looga duceeyo, layidhi: "Ilaahayow, Soomaalida baahida ka dulqaad, Ilaahow waxay cunaan sii." Taasoo ka dhigan annagu 2024 inaan baahannahay, weliba cunno la-aan ayna hayso. Maantayse ka daran tahay tugsigii Sacuudigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ayuu u dirsaday Libiya. Waa dal burburay, waa dal dagaallo ay ka socdaan, waa dal isaga xitaa aan isku filnayn. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Dalkaasi intaad u tagtaan lacag igaga soo qaada." Wafdiga Xasan Sheekh yaa looga dhigay hogaamiye mataqaanaa? Adaa yaabi doona. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Qodobka labaad, si uu madaxweynaha beesha caalamka lacag uga helo, suuraddiisii xitaa waa bedelay. Waxaan ula jeedaa muuqaalkii madaxweynaha. Ma u eka madaxweyne markaad aragtid. Sababtuna sabab kale maaha, wuxuu rabaa in beesha caalamka ay ka naxaan muuqaalkiisa si aynan qalqal uga gelin lacagta ay bixiyaan. Baahida intaa la eg shacabka Soomaaliyeed ma qabaane, madaxweynow, maxaad noo ceebeynaysaa? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogi doontaan suuradda madaxweynaha sababta loo bedelay iyo sirta ku qarsoon. Waxaan ula jeedaa muuqaalka madaxweynaha sababta ka dhigay sidan iyo sirta ku qarsoonna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa nin muwaadina oo qurba joogta SSC ka mid ah ayaa dhulka deegaanada SSC yimid xilligii uu socday dagaalkii lagu ciribtirayay jabhadda Soomaali diidka ah ee SNM. Markuu dagaalku dhammaadana kama uusan soo tegin magaalada Laascaanood. 24 saacna ciidamadana waa guubaabiyaa, shacabkana waa guubaabiyaa, hadday ahaan lahayd si hoose iyo guubaabo official ah. Qofka aan ka hadlayo waa kan isagoo ciidamada SSC Khaatumo xaflad socota ku dhex dhiirigelinaya. Iska daa xilliyada kale, xitaa xaflad socota ayuu ciidamada si gaara suugaan ahaan ku dhiirigelinaya. Bal ila daawo.
Darwiishni yaqaani kuma duule, waa waryaahe waryaa Musow madayo daydeerirtiiyey, darwiishni yaqaani kuma duule.
Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baahideedii cirka ayay isku shareertay. Ummaddii Soomaaliyeed ceebay u soo jiideen. Hadduu Alla ku idmaayo, qarannimadii waa ceeb, dowladnimadii waa ceeb, meel kastaan ku ceebownay. Maxaa yeelay 2024 ayaan tuugsanaynaa. Waxaan ka tuugsanaynaa beeshii caalamka. Qamadi aan cunno, qamadi aan cunno ayaan tuugsanaynaa. Soomaaliya, ceebtaasi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo wafdi inuu Xasan Sheekh intuu diro u diray dalka Libiya. Wuxuu yidhi: "Libiya u taga, igaga soo qaada lacag." Wafdigaasi waxaa hormuud looga dhigay. Horta marka hore sawirkaan idin tusaya, sawirkay lacag.
Sidaad ujeedaan, waxaa hormood u ah Daahir Maxamuud Geelle. Waad wada garanaysaan, madaxweynaha ina adeerkii weeye. Dhaqaalihii Libiya iyo codsigii Daahir Maxamuud Geellaa loo diray. Dowladda Liibiyana dagaal bayba ku jirtaayo, ayadii baaba teedii meel ulaa iska daa inay dowlad kale caawiso. Waa loo soo tacsiyey, waxaa la yidhi raalli naga ahaada, Ilaahaan idin baryaynaa, Ilaahay baahida idinka saaro, annaga Libiya wax lacagoo aan bixi karna ma laha. Bal ceebta intaa la eg arka. Sacuudiga waan ogeyn Sacuudiga qamadigii uu noo soo diray xitaa in la musuq maasuqay, qof la siinaya lama arag, lacag kaashaa laga dhigtay, jeebkaa la gashtay. Xasan marka maanta wuxuu marayaa ummadayda ayaa baahi u dhima rabto inuu ku tugsado. Ceeb iyo lama arag. Madaxweynaha muuqaalkiisii waad aragteen, madaxweynaha muuqaalkiisa waa ka naxaysaa. Sababtuu sidaa isaga dhigaya mataqaana, wuxuu rabaa qofkuu hortago oo wax weydiisto inuusan waxba u diidin. Maxaa yeele waad ka naxaysaa madaxweynaha markaa aragto, waad ka naxe. Marka madaxweynaha in aan wax loo diidin ayuu horta suuraddiisii sidan uga dhigay, si beesha caalamka qofkii arkaba uu yidhahdo war lacag siiya, nacalaa shaydaan ku yaal, war lacag siiya, war lacag siiya, war lacag siiya, war lacag siiya. Halkaasna uu lacag ka sameeyo ayaa muuqaalkiina loo diiday in la turkeeyo, loo diiday madaxweynaha xitaa in garka laga xiiro, waa la diiday xitaa in madaxweynaha xitaa markuu xafladaha internationalka uu aadayo, madaxweyne kastaba dad baa gaar u ah oo xitaa qurqurxiya madaxweynaha, waa uu diiday. Intaasna wuxuu isleeyahay haddaad isqurxiso dowladaha aad weydiisanayso dhaqaale ama raashin waxba kuma siinayaan. Dadkan dalka hogaaminaya baahidooda meelay ka keeneen ayaan garan waayay. Aan aragno meeshay ku dambayso tugsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijyada soo socdana waan idinkula soo gudbi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Xaafadda Dabdamiska oo laysku haystay, waa xaafad ka mid a magaalada Muqdisho, ayaa ciidankii booliiska ay u hanjabeen, waad ogeedeen. Qoorqoor baa arrintoodii galay. Markii ugu dambaysana Qoorqoor wuxuu sheegay inuu ku fashilmay, Xasan Sheekhna uu ka celin waayey in xaafadda Dabdamiska dadkaas shacabka ah uu nabadgeliyo. Intaa kadib maxaa dhacay? Xalay ciidamo booliisa ayaa bambooyin xaafadihii ku weeraray. Bal Ilaahan idinku dheeriya hadalkaa si fiican u dhegeysta. Ciidamo booliis ah ayaa bambooyin ku weeraray xaafaddii Dabdamiska. Kutuur, kutuur guriga, kutuur bambada, bambada kale kutuur guriga. Bal fiiri, ma dowladnimadii maanta bambo xalay ciyaal iyo haween bambo lagu weeraro ciidamo booliis ay fulinayaan? Waxa inoo dhiman oo aan maanta ummad u sheegi karno maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa? Waa kaaf iyo kala dheeri, lama arag iyo lama maqlo. Meeshaasaan maraynaa, halkaasaan taagannahay, meeshaasay marxalad walba maraysaa. Madaxweynihii dalkana maanta waxay dowladdiisuna tusaysaa in dad masaakiina bambooyin habeenkii lagu weeraro, ilaa aad xaafaddaasi ka guurtaanna habeen walba iyo bambo. Allo sahla muraha. Waxay kusoo kordhaa xaaladda Dabdamiskana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Nin oday ah oo ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC Qaatumo ayaa dhulka SSC muddo dheer dagaalku intuu socday ku sugnaa, shacabkiisa naf iyo maalba la qaybsanayay. Markaan booqanayay dhulka SSC Qaatumo aniga xitaa waan la soo kulmay. Marna waxaan isku aragnay Laascaanood, marna waxaan isku aragnay Buuhoodle. Ninkaa odaga ah wuxuu diiday inuu dalkiisa ku laabto ilaa ay SSC dhulkeedu uu ka nabadoobayo, nabad ka noqonayo. Mar kastana dhiirigelin ayuu ciidamada SSC la garab taagan yahay meel walbay joogaan.
Gunhodaay heleloy heleloy heloy heloy damaashaadku waa gunhodaay darwiishni yaqaani kuma duule waa darwiishni yaqaani kuma duule waa waryaahe waryaa musow madayo daydeerirtiiyey darwiishni yaqaani kuma duule musow madayo daydeerirtiiyey heleloy helelo.
Haddaba qof Walba oo deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo waxaa la gudboon inuu ku daydo ninkaa odaga ah ee 24 saac jamaahiirta la garab taagan hiil iyo hoba. Waxaan leeyahay isagana horumar ayaan kusii rajaynayaa iyo inaad ka tillaabsato dadaalka aad hadda waddo una tillaabsato dadaal kale oo kasii weyn. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula soo gudbi doonaa oo idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabad gelyo.